Ayaa albaabada iskugu dhufatay xaruntii ugu weyneyd telefishinka Universal ee ay ku lahayd Somaliland. Maxamed Caabi Digaale oo xaruntaas ka ah agaasime ayaan jecelahay bal arrintaas sida u arko.
Waxaa goor dhoweyd oo mala labadii ruucla noo soo galay ciidamada amniga ee Somaliland. Ciidamadaas waxay nagu wargeliyeen in lala wareegay xarunta telefishinka Universal TV Somaliland. TV-gana lagala noqday ruqsadii uu ku lahaa ee dalka. Nalama keenin muxuu ahaa wax waaran oo maxkamadda nalama keenin. Cid kale mas'uuliyiin nooma iman. Marka runtii ma garanayo sababta mataqaanaa TV-ga loo xidhanayo, ma garan karo, kumana sheegi karo Badri. Waayo dee mataqaanaa marka dee lagu keeno waraaqo maxkamadda waxaad mataqaanaa waxay ka hadli kartaa. Dowladda kolley dowladdu ma sheegi doonto sababta TV-ga loo xidhay.
Wararka sheegaya inay la xidhiidho 26-kii Jun munaasabadii oo aad baahin weydeen, maxaa taa ka leedahay?
26-ka Jun waanu baahinay. Runtii Maxamed Cabdi ahaan waxaan ba ahaa mas-uulka dee warbaahinta keliya ka jooga muxuu ahaa xarunta madaxtooyada. Laakiinse waxaa jirtay in ma garanaysa aanu dhinacana kasii daynay muxuu ahaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya wax ka socday Hargeysa aanu sii daynay. Taasuna de runtii mataqaanaa marka telefishin tahay, sida aan Somaliland ba iminka ay noo leedahay mataqaanaa maxaan ugu sii daynay kuwaas noo leeyihiin moogta. Dee anaguna waxaan nahay mata garanaysa ii sheeg dee labadaba raaligeliyaan soo labadaba waxaan kasii daynay. Marka uma malayn dee taas maan laga yaabaa inay tahay waxaa noo xidhay.
Ugu dambayntii, Maxamed Caabi Digaale, agaasimaha guud ee waxaa tahay Universal ee Somaliland, ma aha markii u horreysay ee xaruntani la xidho, waxaana la leeyahay si nidaamadii dowladda ma ogolin inaad qaadataan oo waata soo celcelisay xarigga. Maxaa taa ka leedahay?
Annagu nidaamada dowladda waanu qaadanaa. Sidaad ogtahay Badri, subaxii salaaddii markaanu soo kacno ilaa habeenkii waxaan ka shaqeynaa waxa weeye qaranka Somaliland baanu shaqeynaa. Dhalinyaradu inta warar bay soo dirayaan ay kasoo tabinayaan gobollada dalka oo dhan oo ku saabsan Somaliland. Cid kalena uguma shaqeyno, cid lacag naguma siiso, cid mataqaanaa naguma mahad celiso, qarankeyganu shaqeynaa. Waxa weeye haddii mataqaanaa maalin maalmo ka mid a aad muxuu ahaa sheeg aad amarkooda ama ani si aad raali gelin weydid, anagoo weliba isku dayna raali gelin Somaliland macnaheedu ma aha mataqaanaa in qaranka hornimi. Waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa mas'uuliyadda qaranka inay runtii ka fiirsadaan waxay sameynayaan. Muxuu ahaa taas runtii oo iyagana uu sheegayaa arrinkana dukle oo dabagelina wixii sababta.